Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan gelaynaa caalamka jacaylka ee waalida ah. Waxaan inii wadaa qiso jacayl ah aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah, taas oo lagu magacaabay Rashiida. Rashiida qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa markii ay jirtay da'da 17 sano. Rashiida waxay ahayd gabar madow, dherarkeeduna waxa uu gaarayay mitir iyo bar. Rashiida dadku waxay ugu wici jireen gabadhii niyadda wanaagsaneed. Rashiida waxay lahayd walaal ka yar. Sidoo kale Rashiida aabbaheed waxa uu ahaa bukaan ama qof xanuunsan, laakiin ugu dambayn waa uu dhintay. Markii uu Rashiida aabbaheed dhintay, qoyskii Rashiida waxaa la soo diristay marxalad adag oo nolosha ah. Marxaladoodii dhaqaalaha ayaa dhulka gashay. Markaa Rashiida waxay ku fikirtay inay qoyskeeda garab siiso, inay hooyadeed garab istaagto. Rashiida waxay bilowday inay shaqayso. Meel kharkhaan ah ama dawaarla ah ayay shaqo ka heshay. Halkaa ayay ka shaqaynaysay. Halkaa mushaharka yar ee ka qaadatana qoyskeeda ayay ku kabaysay. Mar walba Rashiida waxay garab taagneed hooyadeed. Hooyadeed ayadaa carruurta la biilaysay, ayada ayaa la haysay, ayada ayaa shaqaynaysay. Rashiida waxay ahayd gabar karti leh, sidoo kale aamusnaan badan, akhlaaq badan, degan, sidoo kalena shaqo badan. Markaa qoyska marxalad kastoo dhaqaala oo soo wajahda, gabadhan Rashiido la dhaho ayaa dhabarkeeda ku qaadanaysay, ayada ayaa ka samata bixinaysay. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, markay Rashiida gaartay da'da 22 sano, Rashiido waa la soo doontay. Waxaa soo doontay wiil dawaarla ah oo Rashiida meesha ka shaqayso ka shaqeeya. Wiilkaasi markuu soo doontay, qoyska Rashiida ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, gabadhiina ayaan u baahnahay, waan usoo gogol fadhiisanayaa, waxaan rabaa inaan guursado. Markaa qoyska Rashiida way ka yeeleen. Sidoo kale Rashiida aad bay u faraxday, sababtaa Rashiida wakhtigaa da'dii guurka ayay joogtaa, mustaqbal ayay u baahan tahay, nolol ayay u baahan tahay, hooyo inay noqoto ayay u baahan tahay, caruur inay dhasho ayay u baahan tahay. Sidaasay tahay Rashiida ugu dambayn wiilkii waa lagu daray, ayadii wiilkiina way isguursadeen. Laakiin markay wiilkii isguursadeen, Rashiida waxay islaheed waxaad ku noolaanaysaa nolol xidigaha ah, waxaad ku noolaanaysaa nolol qurux badan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ayadii wiilkii isguursadeen ee dawaarlaha ahaa guriga isla tageen. Markay guriga isla tageen, wiilku wuxuu ku noqday bahal gabadhii. Gabadhii wuxuu bilaabay in uu dilo, silciyo, qaab khaldan ula dhaqmo. Laakiin Rashiida ayadoo sidaasoo dhan uula dhaqmayo, ayadu waxay ahayd gabar aamusan, cidna lama wadaagi jirin. Waxaa ku dhacay way iska aamusneed, way isaga dulqaadan jireen. Xataa dadka yacni Rashiida garanaya waxay ogaayeen wiilkaasi inuu wiil xun yahay, gabadhaas si xun ula dhaqmo, dilo. Sidaasay tahayna waxay ogaayeen Rashiida in ay tahay gabar afgaaban, aamusnaan badan, xataa kama cabaadi jirin, kama qaylin jirin, ma dacweyn jirin. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba, Rashiida wiilkaasi waa uu furay. Markuu soo furayna, dee Rashiida dib ayay usoo noqotay, guriga hooyadeed ayay kusoo noqotay. Markay halkaa kusoo noqotay, Rashiida waxay go'aansatay inay nolosheeda iska wadato, dee wixii ay kusoo dhacayna ay u ahaayeen wax u qoran, horay nolosheeda uga sii socoto. Gabar kartile ayay ahayd, shaqadeedii ayay iska sii wadatay, kharkhaankeedii ayay ka shaqaynaysay, nolosheeda sida caadiga ah ayay ugu socotay. Hooyadeed ayay garab siinaysay, caawinaysay, mushaharka yarka ay ka hesho meesha dawaarlaha ana hooyadeed ayay ku garab istaagneed. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, dalka Morocco waxaa jira meelo musqulo ah, musqulahaasoo dumarka ay tagaan, dumarka badanaa shaqeeya. Markay meelaha musqulaha tagaanna, meelaha musqulaha waa loogu qubeeyaa, sidoo kalena waa loogu masaajeeyaa, masaajiin baa loogu sameeyaayo, jirka ayay soo kala baxsadaan. Markaa Rashiida maalin maalimaha ka mid ah meesha musqulaha ah ee loogu masaajeeyey dumarka ayay tagtay. Markay halkaa tagtay, ayadoo halkaa joogto loo masaajeynayo, maadaama dee shaqo adag ka soo baxday, dawaarla ah, wakhti badan dhartolaysay oo meel fadhiday, ayaa masaajiinta ayadoo loo wado ayaa waxaa jirtay islaan iyaduna halkaa joogtay. Islaanta Ruqiya ayaa la dhahaa, da'deedu waa 71 sano jir. Islaantii ayaa soo ag fadhiisatay Rashiida. Waxay bilowday Rashiida inay la sheekaysato, waxyaalo nolosheeda ku saabsan ay weydiiso. Rashiida markaa waxay bilowday si daacad ka hadal ah inay islaanta ugu waranto.
Wax walba nolosheeda soo wajahay ayay uga sheekaysay, yacni in lasoo furay, in aabbaheed dhintay, in hooyadeed ay garab siiso. Islaantii wax walba wuu u sheegtay, wax walbana wuu iga warrantay. Markay islaantii wax walba uga sheekaysay, islaantii baa tiri, i dhegayso gabadhaydii, aniga waxaan u baahnahay inaan gurigiina soo booqdo. Rashiide ayaa tiri, haddaaba halkan isku baranee, maxaad gurigaygu soo booqanaysaa? Gurigayga maxaa kaa jira? Islaantii baa tiri, aniga wax gabdhaa ma dhalin, gabadhaydoo kale ayaan kaa dhex arkay. Sidaasay tahay, aniga hal wiil ayaa ii jooga, hal wiil ayaan dhalay, halkaa wiil ayaan ku indha kuushaa, isaga ayaan jeclahay. Adigana markaan qisadaada nolosha aad iga sheekaysay, waxaan ogaaday inaad tahay gabar karti leh, waxaana ogaaday inaad tahay gabar meel iska soo saari karta. Marka Rashiida, aniga iga soo qaad islaan hooyada oo kale ah, waxaan rabaa gurigiina inaan imaado, soo booqdo, bal hooyada iyo qoyskiina aan soo barto, taariikhdaada nolosha way i cajab gelisay. Rashiide ayaa tiri, waayahay dhib ma leh, waadna soo booqan kartaa. Waayahay bay islaanta ku tiri. Markaa islaantii Ruqiye ahayd sidaas ayay iyaduna ku tagtay, Rashiidana ay kusoo tagto xaafadeeda kusoo aaday. Maalimo yar kadib islaantii Ruqiye ahayd waxay soo aaday gurigii Rashiidayo. Rashiida oo guriga joogta ayay timi. Markay guriga timi, faamiliga ayay la sheekaysatay, la shaaxday. Ugu dambayn Rashiida ayay waxay ku tiri, Rashiida kaale. Rashiida ayay u yeertay. Rashiida ayaa u timi, waxay ku tiri, gabadhayda Rashiida, i dhegayso, aniga waxaan doonayaa wiilka aan dhalay in aan kugu daro oo aad isguursataan. Rashiida, adiga waxaa tahay gabar wanaagsan, waxaan rabaa inaan hooyo adiga ku noqdo, gabadha wiilkayga kusoo baxaysana waa adiga, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, gabar la heli karaa ma tihid. Ee Rashiiday, see u aragtaa haddii aad adigayo isagu aad isguursataan? Rashiide ayaa tiri, aniga ma diidi karo, waan yaro ogolahay, laakiin arrinkaa waxaa la rabaa inaad kala hadashid waalidkay. Waalidkay markay aqbalaan ayaan aniguna aqbalayaa. Markaa Rashiida ayada ruuxeeda guur way doonaysaa, mustaqbal ayay u baahan tahay, ma diidana, aad bay u faraxsan tahay, laakiin waxay rabtaa idinka waalidkeed inay ku guursato. Markaa islaantii Ruqiye ahayd way soo tagtay, waxay u timi hooyada Rashiida, waxay ku tiri, Umma Rashiida, aniga waxaan rabaa wiilkayga inaan ku daro gabadhaada Rashiida. Gabadhaada Rashiida waa gabar wanaagsan, wiilkayguna heli maayo gabaryada ka wanaagsan, dabeecadaheeda, kartideeda. Gabadhii Rashiidaheed ayay ammaantay. Hooyada Rashiida ayaa tiri, dhib male, haddii wiilkaagu wiil wanaagsan yahay, aniga waxaan ku diidayay ma jirto, gabadhaydana dee mar walba waa guur u joogo, inay guursato aniga ayaaba jecelba, oo qoys yeelato oo carruur dhasho. Marka labada carruura ha is arkeene, marka hore wiilkaaga u yeer, guriga noogu yeer, aan aragno wiilkaaga, gabadhayduna ha aragto, kadib ayaan aqbali doonaa guurka. Laakiin dee wiil aysan gabadhaydu arag, indhaha aysan saarin, guurkiisa inay ku degdegto aqbalaadiisa wax laga wanaagsan yahay weeye. Waayahay bay tiri Ruqiya. Markaa Ruqiya way soo tagtay. Maalintii xigtay waxay soo kaxaysay wiilkeeda Cimraan. Cimraan sidai usoo waday waxay keentay gurigii Rashiida iyo hooyadeed ay joogeen. Markii ay keentay Rashiida iyo Cimraan ayaa la yidhi, haye, wada sheekaysta. Markaa Rashiida iyo Cimraan waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan, laakiin Rashiida markay Cimraan sidaa u aragtay way ka naxday, sababtoo ah Cimraan waxa uu lahaa weji laga cabsado, waxa uu wejigiisu u ekaa mujrim aad u weynaaday, yacni qof dilaa ah ayuu u ekaa, bilaa naxariis ah wejigiisu, sababtoo ah wejigiisa nabarro ayaa ku oolaa, madaxiisa nabarro ayaa ku oolaa, indha wuxuu lahaa gudguduudan, cabsi ay ka muuqato. Rashiida markii aragtay intay naxday ayay indhaha taagtaagtay, oo niyaddeeda waxay ka tiri, kan naftayda ayaan uga baqayaaba, kan intaan guursan lahaa inuu naftayda halis geliyo ayaan ka baqayaa. Sidaasay tahay Cimraan waxay kaga muuqday gabadhan Rashiide ah waa sax. Cimraan dadku waxay ugu yeeraan Cimraan Shifro, koox ayuu leeyahay, dadka ayay garaacaan, way dilaan, waa nin maafiya ah, xataa booliska ayaa raadinaya, isaga ruuxiisa ayaa lagu raad joogaa, dembiye badan ayuu galay, markaa baxsad ayuu ku jiraayo wuu isqarqariyaa. Markay dee aragtay ninkan qaaba kan ah, way soo tagtay gabadhii Rashiide aheyd, dadka ayay arrimihiisa weydiisay, waxay ogaatay dee inuu ninku nin halisa yahay oo boolisku ay raadinayaan, hadday guursatana oo mustaqbalkeedu ku burburayo. Markaas ayay islaantii Ruqiye aheyd waxay ku tiri, i dhegayso eedda, aniga wiilkaaga waad ii keentay, laakiin de aniga wiil waxaad ii keentay mujrim ah, wiil dilaa ayaad ii keentee, shaqsi caadi ah oo nolol basiidoo degan ku nool aniga iima aadan keenin, ee aniga ma doonayo wiilkaaga inaan guursado, guurkina sidaas ayaan ku diiday. Ruqiye ayaa tiri, may gabadhaydii, Sidaa ha oranin, wiilkaygu waan ogahay inuu sameeyo waxyaalo xunxun, laakiin waxaan hubaa haddii adiga ku helo, adiga ku guursado, maadaama adigu tahay gabar degan, dabeecad degan, waxaan hubaa isagu inuu kugu degi doono. Waxaan hubaa tan jidkaa khaldan ka soo leexin kartaa inaad adiga tahay. Marka gabadhaydii, wiilkayga sidaa ha ku diidin, aqbal, ogolow wiilkayga. Laakiin Rashiida way diiday. May bay tiri, aniga kan ma aqbalayo, kan ma ogoliye, iga kaxay, iga kaxay, kan lagama yaabo marnaba inaan aqbalo. Markaa way soo tagtay islaanta Ruqiye ahayd. Islaanta Ruqiye la dhaho gabadhan Rashiide ah sidaa kagama quusan. Waxay soo adeegsatay gabdho kale, waxay ku tiri kasoo dhaadhiciya Rashiida inay aqbasho wiilkayga Cimraan Shifro inay guursato. Markaa gabdhihii kale way soo tageen, Rashiida ayay u yimaadeen, waxay bilaabeen Cimraan inay u ammaanaan oo dhahaan Cimraan waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waddadan xun wuu kasoo leexanayaa, waxba hadda ha arkin xumaantiisa. Waadna garanaysaan dee qofka haddii qof loo ammaano wuu yaro jeclaanaya. Si kastay Rashiida ugu ammaaneen, Rashiida ma soo yara dabcin. Waxay tiri dee nin mujrima haddii aan guursado waxaa dhici karta hadhowd inuu isbedeli waayo, anigana noloshayda uu burburiyo. Markaa islaamihii iyo gabdhihii usoo dirsanaysay waxba way ka bedeli waayeen Rashiida. Ruqiyo ruuxeeda ayaa dib ugu soo noqotay. Waxay tiri gabadhayda Rashiida i dhegayso, aniga adiga gabar ka wanaagsan aan wiilkayga u dooqi karo ma jirto, ee gabadhayda waan ku baryayaa, guurka ka ogolow, aqbal. Rashiida ayaa tiri a'aa, taasi macquul maahan, wiilkaaga waa la ogyahay wuxuu yahay, dadku way yaqaaniin, xukuumadda ayaa raadsanaysaa, dembiye ayuu sharciga ka galay. Marka wiilka noocaasa anigu haddaa guursado sidee noloshayda ku damayn doontaa? Sidaasay tahay islaan Ruqiya mar kasta Rashiida ayay kusoo noqnoqonaysay si ay Rashiida uga dhaadhiciso inuu wiilkeeda u guursado. Sidaasay tahay maalintii dambe Rashiida hooyadeed ayaa wax ku tiri i dhegayso gabadhayda Rashiida, adiga waxaad tahay gabar guur ujoog ah, sidoo kalena waxaad tahay gabar hore loo soo furay oo garoob ah, da'dii guurkana waad joogtaa. Marka gabadhaydii maad wiilkaa iska guursatid, waxaa dhici kartaa hadda maadaamuu xun yahay, balaayo gacanta kula jiray, inuu waxaas ka toobad keeno. Waxaa dhici karta inaad adigu noloshiisa beddeshid, maadaama islaanta Ruqiya intaasoo dhan kaa daba meeraysanayso oo doonaysa wiilkeeda inay kugu darto, iyadoo ruuxeedu waa hooyo, waxay rabtaa wiilkeedu inuu kugu dego, isaguna waxaa dhici kartaa inuu isbedelo. Xataa waxaa dhici kartaa hooyadii inuu isagu kuu soo dirayo uu ku jecel yahay. Markay hooyadeed Rashiida ay hadalkaa ku tiri, Rashiida way fakartay, waxay is tiri hooyada hadalkeedu waa sax, qofku waa bini aadan, khalad wuu ka dhici karaa, khaladkaasna dib wuu uga soo noqon karaa, wuu xalin karaa. Adigana Cimraan waxaa dhici karta noloshiisa inaad bedeli kartid, waayo qof walba qof ayaa noloshiisa badanaa saameyn ku yeesha isbeddelka noloshiisa. Marka adigana waxaa dhici karta isbeddelka noloshiisa inaad saameyn weyn aad ka qaadatid. Markaa gabadhii Rashiide ahayd waxay go'aansatay inay iska aqbasho. Waxay tiri waan ogolahay, waan aqbalay inaan Cimraan guursado. Markaa hooyadii Cimraan markay arrinkaa maqashay aad bay u faraxday, sababtoo ah dee gabadhii wakhti badan ku meereysanaysay ayaa hal maalin oo qur ah aqbashay arooska wiilkeeda, yacni wiilkeeda inay guursato. Sidaasay tahay hooyadii Cimraan iyo wiilkeeda Cimraan way soo tageen, waxay u yimaadeen qoyska Rashiida si looga heshiiyo wakhtiga gabadha iyo wiilka la isku guurinayo ama la isku darayo. Markii la isku yimi, labada qoys waxay isku raaceen in guurka Cimraan iyo Rashiida dib yara loo dhigo, yacni bil kadib ilaa 2 bilood kadib laga dhigo. Sidaas ayaa la go'aansaday. Markaa way aqbashay gabadhii Rashiide ahayd iyo qoyskeeduba. Laakiin gabadhii Rashiide ahayd oo wanaagsaneed, caqliga badneed, kartida laheed, adkeed, hal mar ayay isbeddeshay. 380 digrii ayay hal mar wareegatay, waxayna noqotay mid aad u jecel Cimraan, u jiljilicsan. Cimraan ayay indhaheeda ka jeclaatay. Gabadhii marka hore Cimraan diidaysay oo lahayd ninkan waa mujrim, ma rabo, waa dilaa, gadaal waxay ka noqotay mid Cimraan aad u jecel. Cimraan hadduu meel yar aado uu shaqo u baxo, taleefankeeda ayay qaadanaysay, waa wacaysay. Cimraan xaggayga aaday, inaan ku arko ayaa rabaa, indhahaygii la'aantaa ma joogi karo. Cimraan ayay wacataa, way u yeertaa. Cimraan had iyo jeer waxay jeceshahay inuu agtiisa joogo, jacayl saa'ida ayay u qaaday. Markaa Cimraanna markuu arkay dee gabadhani inay jeceshahay, u jajaban tahay, isaguna wuxuu bilaabay gabadhan inuu ka faa'iidaysto. Faa'iidaysi sidee ah? Gabadhani way shaqaysaa oo waxay ka shaqaysaa meel harqaanla ah. Meesha harqaanlaha ah ama dawaarlaha ay ka shaqayso, lacagta ay ka shaqayso ayuu dhihi jiray wax iga sii. Markaa lacagta iyadu way siin jirtay. Wuu yimaadaa, lacag ayuu u baahdaa, way siisaa. Sababtoo ah ayadu waxay ka cabsanaysaa Haddii Cimraan lacagta u diido, inuu jaceylkeeda Cimraan uu ka tago. Marka qofkan waad iska garanaysaan, hadduu jacaylku xaddhaaf ku noqdo, dee wuu isu soo yaacinayaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood adoo isleh dee qofkaad jeceshahay bal wax u diid. Waxaad is arkaysaa markuu laba erayo macaan kugu dhaho, adigoo dee wixii tafaha ku wada u dhiibaya. Marka gabadhana aad bay u jeceshahay ninka Cimraan ah, wax walba uu ka codsado way siisaa. Halkaa waxaa kuu soo haray hooyadii Cimraan ee Ruqiya ahayd. Ruqiyana gabadhan maskiinada ee Rashiida way u timaadaa, waxay ku dhahdaa: "Rashiida, i dhegayso, dawaarlahan ayaad ka shaqaysaa, lacag fiican baad ka qaadataa. Marka adiga iyo Cimraan waxaan rabaa guri inaan inii dhiso, guri qurux badan. Gurigu waa iska qabyo, marka waxaan rabaa lacag inaad isiisid si aan guriga inugu dhammaystiro." Marka Cimraan iyo hooyadiis gabadhii waxay ka dhigteen bangiga lacagta. Gabadhii waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan. Gabadhan maskiinta Rashiida la dhahana way iska siinaysaa lacagta. Hooyadaa u imaanaysa, way u dhiibaysaa, wiilkaa u imaanaya, way u dhiibaysaa. Yacni labadaba lacagta way siinaysaa. Gabadhii qoyskeeda biili jirtay, mushaharka u diri jirtay, hooyadeed garabka istaagnaan jirtay, garabkii iyo lacagtii mushaharkay siin jirtay dhan kale u wareegeen. Waxay u wareegeen dhanka Cimraan iyo hooyadiis. Wakhtigaasna dee Cimraan ma qabo gabadhan Rashiida ah, keliya wakhti ayaa lagu heshiiyey. Markaa wakhtigu siduu u socday, waxaa la gaaray xilligii dee la dhigi lahaa xalfadii guurka oo gabadhani uu guursan lahaa Cimraan. Ilaan markii hore ballan ayaa la isku qabtay. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii Cimraan ahaa ayaa gabadhii Rashiida u yimi isagoo lacag ka doonaya. "Haye gaclisadii Rashiida, wax ii dhiib, lacagta soo qabo." Markaasay Rashiida soo qabatay oo tiri: "Ii dhegayso Cimraano, aniga iyo adiga ballan baana dhex taallay, ballantaasoo ahayd inaan isguursanno, wakhtiga guurkana waa la joogaa. Cimraano, maxaa kugu dhacay?" Cimraan ayaa yidhi: "I dhegayso Rashiida, wakhtigan aniga yara diyaar ma ahi, wax ayaa iga kala dhiman, wax ayaa iga kala yaacsan. Marka aniga iyo adigu waan isguursan doonaaye, waxba ha ka welwelin, laakiin guurka dib inoogu dhig, xoobaa dib inoogu dhig." Waayahay ayay tiraahdaa. Ayadu waa maskiin, jeceelka uunbaa waalaya, way iska aqbashay wuxuu dhahaaba. Sidaasay tahay, Cimraan iyo hooyadiis waxay degan yihiin gobol la dhaho Ishidaad. Marka islaanta Ruqyo la dhaho, maadaama ayada iyo wiilkeeda ay degan yihiin gobolka Ishidaad la dhaho, gabadhan Rashiidana lacag ay kaga qaado, guri ayaan inii dhisayaa. Guri uma dhisto, waa beenteed, lacagta uunbay kaga qaadaa. Sidaasay tahay, idinku waa yaabantihiin, gabar markeeda hore wanaagsaneed, qoyskeeda lacag siin jirtay, sidee nina kan hal mar ay u jeclaataayo 380 digrii ay u wareegataa ayaad isleedihiin. Sababta ka dambaysa arrinkaasi waxa weeye, markii kow gabadhan la yidhi dee guurkeeda dib ha loo dhigo oo guurka lagu heshiiyey wakhti, islaanta Ruqyo ah waxay bilowday in ay sixirto, kuna sixirto inay wiilkeeda aad u jeclaato Rashiida. Marka Rashiida Cimraan waxaa jeclaysiinayaa waa sixirka islaanta Ruqyo ah ay sixirtay. Ruqyana ayada ruuxeeda waxay rabtaa gabadha inay ka faa'iidaysato, maadaama dee gabadhan taariikhdeeda uga sheekaysay, ay ogaatay inay gabar karti le tahay. Waxay istiri gabadhan waa gabadha ku shaqaysan kartid. Sidaas ayayna Rashiida u sixirtay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, islaanta Ruqyo aheyd way soo tagtay. Rashiida ayay u timi, waxay ku tiri: "Gabadhayda Rashiida, lacag soo dhiib, guriga ayaan dhammaystirayaa." Rashiida ayaa tiri: "Adiga mar walba lacag ayaad iga qaadaa, lacagta sidaad iga qaadaysid lacagta wuu iga dhammaatee, aniga lacag kuma siinayo, meelaha kale lacag ka raadso aad guriga ku dhammaystiratid, sababtoo lacago badan ayaad iga qaaday, ilaa iyo haddana guriga ma dhammaystirin." Markii hadalkaa ku tiri islaantii Ruqyo aheed, Ruqyo ayaa tiri: "Idhegayso gabadhaydii, haddii aadan lacag isiinin, ogow wiilkayga Cimraan ayaan kugu dirayaa, waan kaa dheeraynayaa, isaguna kuma guursanayo." Markii arrinkaa ay tiri Ruqiya, gabadha Rashiide ahayd way gariirtay. Rashiide ayaa tiri: "Maya saduqday, sidaa ha samayn, aniga ayaa waxaad rabtay ku siinaya, laakiin aniga wiilkaaga waan jeclahay, anigay wiilkaaga hana kala fogayn." "Waayahay," bay tiri Ruqiya, "lacagta soo dhiib." Lacagta ayay u dhiibtay. Markaa islaanta Ruqyo ahayd lacagta intay qaadatay ayay meesha iskaga tagtay. Haddana maalintii kale waxa u yimi ninkii Cimraan ahaa isagoo soconaya. Waxa uu ku yidhi: "Haye Rashiida, lacag waa inaad keentaa." Qoysakan gabadhan baa waxayba ugu yimaadaan waa lacag, maadaama maskiinatan u sixran tahay. Cimraan markuu yidhi lacag soo dhiib, Rashiide ayaa tiri: "Cimraanoo idhegayso, aniga waan ku jeclahay ilaa hadda, ilaa haddana ima aadan guursan, wakhtiga guurkana bilo badan baa laga soo wareegay, see bay wax u jiraan?" Cimraan baa yidhi: "Idhegayso gabar yahay, aniga ma rabo guur wakhtiga inaan ku degdego, aniga waxaan rabaa wakhti dheer kadib Inaan adiga ku guursado, laakiin adiga haddii aad degdegaysid, aad leedahay wakhtigan dhow i guurso, aniga kuma guursanayo gabar yahay. Jeceylkeennana wakhtigan xaggan waan ku joojin karnaayo, adigu nin kale waad raadsan kartaa, hadda waad iska bixi kartaa. Ma cid ku jujuubayso silsilad kugu xirxirtay ayaa jirta? Waa maya, waad iga fasaxan tahay. Markuu hadalkaa ku yidhi, gabadha Rashiideedu iska oyday. Maya Cimraan, sidan ulama jeedin, aniga adiga waan ku jeclahay, laakiin waxaan rabay aniga iyo adiga inaan mustaqbal wadaagno, inaan awlaadeenna arko, laakiin adiga dee mar kasta waxaad igu dhahdaa gadaal guurka u dhig, gadaal guurka u dhig. Marka waqti ayaa inagu socda, guurka mar uun maad inooga dhigtid, maxaad guurka gadaal ugu dhigaysaa? Cimraan baa yidhi, waayahay hadday saas tahay, bilo kadib waan isguursan doonaa, waxba ha ka welwelin. Waayahay ayay tiri Rashiida. Rashiida iyadu waxay sugaysaa inuu Cimraan guursado, laakiin ninkii Cimraan ahaa mar kasta wuxuu ku dhahaa bilo kadib. Siduu waqtigu u socday, muddo 2 sano ah ayaa xiriirkooda jacaylka u socday ayagoo aan isguursan. Sidaasay tahayna dee gabadhii lacagta ayayba ka dhammeeyeenba, sababtoo ah muddada 2da sano ah hooyada iyo wiilkuba gabadhaa lacagta way ka gurayeen, gabadhaa lacagta ayay ka qaadanayeen. Markaa isagoo Cimraan ruuxiisa waa dembiile, dembi ayuu galay, booliska ayaa raadinaya, laakiin baxsad weeye, waa uu dhudhuuntaa, boolisku wuu iska qariyaa. Markaa taariikhdu markay ahayd 2012kii ayaa amar dowladdu waxay ku bixisay cid kastoo xukun lagu riday oo ilaa hadda aan lasoo qaban in lasoo qabto, in gacanta lagu soo wada dhigo, dhammaantood lasoo xiro, jeelalkana lasoo gasho. Dowladdii waxay bilowday inay ciidan kusoo daadiso meel kaste. Markaa ninkii Cimraan ahaa wuxuu markaa dareemay in la baadigoobayo, in la raadinayo. Sidaasay tahay wuxuu aaday magaalo loo yaqaano Caynul Mashqad, magaaladaasoo hoos tagtaa gobolka Sifir. Halka ayuu tegay. Halkaa isagoo jooga meeshuu Cimraan ku sugan yahay, waxaa garanaysaa gabadhan uu jecel yahay ee Rashiida. Rashiida ayada Cimraan waxay u geysaa waxyaaluhu u baahdo, waa uu soo wacaa, waxa uu ku dhahaa waxaas iyo waxaas ayaan u baahnaye, ii keen. Markaa way usoo qaadaa, way u geysaa, ayadoo shaqaale caadiya ayay u tahay, wax kastoo u baahdo ayada ayuu soo wacaa. Markaa maalin maalimaha ka mid ah Rashiida waxay tabtay Cimraan, kadib way soo tagtay, waxay soo aaday xaafaddii uu kaga dhuumanayay magaaladaas, halkaasuu iskaga qarinayay booliska. Markii halkaas soo aaday gabadhii Rashiide ahayd, goobta ayay soo gashay, xaafaddii isku qarinayay ninkii Cimraan ahaa ayay soo gashay. Markay gudaha usoo gashay waxay aragtay Cimraan oo gabdho badan dhexda kaga jira oo waqti la qaadanaya. Markaa Rashiida markay aragtay aad bay u carootay, way ka maseyrtay, sababtoo dee Cimraankii guurka u ballan qaaday oo ku yidhi waan ku guursanayaa, haddana lacagta ka qaata, wax walba u baahdana ay u keento, ayaaba gabdho kale waqti la qaadanaya. Way xanaaqday, waxay tiri Cimraan, sidee aniga sidan igu samayn kartaa, anigoo booliska kaa qariya, anigoo lacag kuu keena, anigoo waxaad rabtid aan xaggan kuugu keeno, Cimraan sidee sidaa ugu dhaqmi kartaa? Way xanaaqday, waxay ku tiri i dhegayso Cimraano, aniga booliska ayaan u tegayaa, halka aad joogtid ayaan soo sheegayaa, adigana waa lagu xirayaa. Markaa Cimraan isaguna waqtiga maandooriye ayuu isticmaalayo, waa uu xanaaqay. Waxa uu bilaabay gabadhi in uu garaaco Rashiide ahayd. Waxa uu soo qaatay midi, waxa uu ka geliyey garabka, sidoo kale wuxuu kaga jeexay wejiga. Sababtoo wejiga uga jeexayna waxa weeye, dee badanaa gabadha quruxdeeda wejiga ayay ku jirtaayo, raggu wejiga ayay ku duuqdaan badanaa dumarka. Sidaasay tahayna dee gabarh weji jeexan haddii la arko, raggu badanaa way ka cararaan. Si gabadhan looga cararo aan loo guursan ayuu wejiga midi kaga jeexjeexay. Markuu wejiga midi kaga jeexjeexay, gabadhi waxay bilowday inay cabaado, qayliso. Hooyadii Cimraan Ruqyo ayaa soo baxday, way ka qabatay wiilkeeda Cimraan. Waxay ku tiri Cimraan, sidee u dhaqmaysaa? Gabadhii ayay waxay bilowday nabaradii inay ka dhayso, ka daweyso. Markaas ayay waxay ku tiri idhegayso gabadheeda Rashiida, muddo 2 asbuuc kadib ah waxa aad ku faraxdid ayaad la kulmi doontaa, Cimraanna waa uu ku guursan doonaa. Cimraan ayaa yidhi haa, hooyaday waa runteeda, 2 asbuuc kadib adiga waan ku guursan doonaa. Markaas ayay tiri idhegayso gabadheeda Rashiida, waxaad ogaataa hadda nabarkan uu wiilkayga kugu dhigay, wejiga uu kaaga jeexay iyo mididan garabka uu kaaga dhuftay, jeceyl uu kuu qabo ayuu sidaa u sameeyey. Haddii uun jeceyl kuu qabi lahayn dee kuma garaaci lahayn. Qofka wax jecel ayaa badanaa jeceylkiisa garaaca, sababtuna waxa weeye dee qofka ku jecel badanaa waad isku dhacdaan, laakiin kaadan isjeclayn badanaa isma dagaashaan. Gabadha iyadoo sixraneed ayay maskaxda ka seexatay. Marka islaantan Ruqyo la dhaho oo Cimraan hooyadiisa ah, Cimraan afar gabdhood oo hore ayay usoo sixirtay. Afartaa gabdhood oo hore soo sixirtayna sida Ruqyo ay ula dhaqmeen ayay ula dhaqmeen. Midday Cimraan u sixirtaba, Cimraan waxay dhahdaa Gabadha adigu waqti la qaado, anigana lacagta ayaan ka qaadanayaa oo lacagta ayay kaga faa'iidaysataa. Gabdhaha shaqaale camal ayay ka dhigataa oo lacagta ayay ka qaadataa sida Ruqyo oo kale. Cimraanna intuu ka faa'iidaysto ayuu sidoo kale lacag ka qaataa. Labaduba way kala daran yihiin. Marka gabdhaha sidaas ay ugaga faa'iidaystaan. Markaa gabadhii Rashiido aheyd markay islaantii sida ay ku tiri oo qancisay, Rashiido ayadoo iska qanacsan, maskiinta jecel ay ahaye, way soo tagtay. Siday Rashiida u socotay, shaqadeeda ayay iska timi, way iska shaqaysanaysay, howlaheeda ayay iska wadatay, waxba kuma mashquulin. Laakiin markii labadii asbuuc kadib la gaaray, gabadhii Rashiido ahayd way soo tagtay. Waxay soo aaday gurigii ninkii Cimraan ahaa uu kaga dhuumanayay booliska. Markay gurigaa timi, waxay aragtay ninkii Cimraan ahaa. Maalinta hore wuu ruunaa oo sababtaa gabdho uunbu dhexda kaga jiray, laakiin marakan waa uu ka daran yahay, sababtoo ah wax dharaa ma gashna, waa sida lagu dhalay. Gabdhaha sidoo kale ula joogana waa sida lagu dhalay, waqti ayuu la qaadanaya, hawshi ayuu ku jiraa. Markay aragtay Rashiida way naxday, sababtoo ah dee ninkii mustaqbalka ka laheed oo islaheed guurso ayaa sidan u dhaqmaya. Rashiide ayaa xanaaqday oo tiri, Cimraan, waa maxay waxaad samaynaysid? Anigii adiga miyaynan ku ballansanayn in aan isguursano? See wax u jireen? 2 asbuuc kadib waa taa tiri wax kaa farxiya ayaan ku tusi doonaaye, waxa iga farxiya ma waxanbaa? Markaa Cimraan isaga ruuxiisa khamri ayuu cabsanaa, maskaxdiisu way yara maqneed. Sidaasay tahay, Cimraan intuu soo booday ayuu yidhi, adiga doqon ayaa tahay, ilaa hadda waxba ma fahmin miyaa? Rashiide ayaa tiri, waa maxay waxaan fahmo? Aniga booliska ayaan u tegayaa, waan ku soo dacweynayaa, haddii kale hawshan ka baxo dee aniga waa inaad i guursataa. Cimraan baa yidhi, bal eega doqontan, runta ayaan kuu sheegaya, gabara i dhegayso, adiga aniga hooyaday baa ku sixirtay, waxayna kugu sixirtay si aad aniga ii jeclaatid. Hooyadayna danteedu waxa weeye inay lacag adiga kaa hesho, lacagta dhankeeda kaaga faa'iidaysato, anigana dee inaan jirkaaga ka faa'iidaysto. Marka dee jirkaagana waan ka faa'iidaystay, haddana waxaan kaaga baahnay ma jirto, kumana guursanayo, guur ha ku fakarin. Haddaad xataa ilmaysid inaan ku guursanayo lagama yaabo. Ninkaa waxaan ahay gabdhaha badan ee dhinacyadiisa iyo hareerihiisa ay jiifjiifaan. Marka ninkaasoo waxaasoo nimcaha haysta, muxuu adiga kugu falayaa? Muxuu adiga kaaga baahan yahay? Muxuu adiga kaa rabaa? Marka waxaan kuu sheegaa, buuqa igada, aniga waqti aan kaa qaatay iska bax. Gabadhii Rashiidaheed baa tiri, Cimraan, ma aniga ayaa sidaa ila dhaqmaysaan? Adigay hooyada maad i khayaanteen? Noloshayda ma sidaa ayaa god ugu rideen? Hadday saas tahay Cimraano, adigana ka seetee, bal waxaad samaysid baan arki doonaa. Haddaan booliska kuu soo sheegi waayo oo kugu soo dacweyn waayo, allowba anaa kaa qarin jiray, waxaad rabtidna kuu keeni jiray, laakiin hadda ma baxsan doontid. Booliska ayaan u tegayaa, toos ayaan ugu soo sheegayaa meesha aad joogtid, adigana waa lagu qabanayaa, waa lagu xirayaa. Cimraan markay warkaas ku tiri, Cimraan wuxuu bilaabay inuu soo istaago isagoo dhaadhacaya. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu garaaco, si xun u garaaco, midi inuu la soo baxo, kadibna uu bilaabo mididaa inuu ku sarsaro. Sidaas ay tahayna ninku waa nin cabsano, waa uu dhaadhacaya. Midida markuu ku sarayo jirkeeda meel ka mid ah gabadha ayay saraysaa, laakiin midida si toosa uma gelinayo, sababtaa gacantiisa ayaa dhaadhacaysa. Gabadhii markay aragtay dee nina kan midida gelgelinaya inuusan rabin inuu naf uga tago, uu rabo inuu dilo, maadaamuu isaguna cabsan yahay, waxay bilowday inay iska kala tuurto, waxay bilowday in ay meesha iskaga soo baxsato, ay ka soo cararto. Isaguna wuxuu bilaabay inuu soo daba eriyoodo, uu soo baacsado. Siday isku baacsanayeen waddada weyn ee laamigaa laisla yimi. Markaa waddada weyn waxay isku xirtaa gobolka Sifir iyo gobolka Faas. Waa waddo aad u weyn oo aad loo garanayo. Waddadii ayay orodaa, isaguna wuu ka daba ordaa. Mar allaale marka uu gaaraba wax ayuu ku dhuftaa, mar allaale markuu qabtaba wuu garaacaa. Inta ay ka ordayso hadduu orodkaa kusoo gaaro wuu qabtaa, wuu garaacaa. Siduu u garaacayay ayaduna uga cararaysay, niyaddeedana ay ku jirtay mar uunbaa qof waddada ka soo bixi doonaayo kaa qaban doonaa ninkan bahalka ah. Ayadoo ka cararaysa oo marna isaga iska eegaysa ayaa hal mara gabadhii Rashiide ahayd gaari weyn oo waddada maraya xoog u socda ayaa hal mar ku dhuftay. Markuu gaarigaasi ku dhuftay, gabadhi way duushay, meel fog bay ku dhacday, sababtoo gaariga jugtiisa ayaa ku dhacday. Markay meel fog ku dhacday, ninkii markuu arkay dee gabadhii inuu gaari jiray ee meeshaa fog ku dhacday, wuxuu is yidhi intii aad baxar galleed lagu qaban lahaa waa inaad meesha iskaga baxsataa. Ninkii marka Cimraan ahaa meesha ayuu bilaabay inuu iskaga cararo. Markuu meesha iskaga cararay, isla markiiba goobtii waxa yimi booliskii. Waxay arkeen gabadhan oo gaari uu ku dhuftay. Markaa gabadhi way eegeen inay nooshahay in kale. Waxay arkeen gabadhu inay nooshahay ee xaaladeedu aad u daran tahay. Markiiba gaariga ayay kusoo qaadeen, way la soo carareenoo gabadhii waxay keeneen husbitaalka. Husbitaalka markay keeneen gabadhii waxay baareen cidda ay tahay. Markaa waxay ogaadeen gabadha Rashiida qoyskeeda.
Markaa way soo tageen booliskii, waxay u yimaadeen hooyada Rashiida, waxay bilaabeen waraysi inay ka qaadaan. Waxay ku dhaheen gabadhaada shil ayay gashay, sidoo kale gabadhaada markii baaritaan lagu sameeyey midiye ayaa jirkeeda ku yaala. Gabadhaada ma waxaa jiray cid ay cadow isku ahaayeen? Hadda gabadhaada ileen kooma ayay ku jirtaaye, bal waxaad noo sheegtaa cid ay cadow isku ahaayeen aad is leedahay gabadhaada dhibkan ayay u geysan karaan. Markaas ayay tiri gabadhayda waxaa jira wiil ay isjeclaayeen ay aad u jeceshahay, kaasoo la dhaho Cimraan. Gabadhayda Cimraanka marka ay jeclaatay wax walba uu horeysay, lacagta wuu ka qaadanayay isaga iyo hooyadiisba. Marar badan ayaan kala hadlay, laakiin gabadhayda waan istaajin kari waaye. Jaceylka wiilka ay u qabtay waali ayuu ahaa, isaguna guur been ah ayuu ka ballanqaado. Wakhti ayuu yidhi waan ku guursanayaa, wakhtiguu dhaafay, ilaa wakhtigaasna ilaa haddadan la joogo ma uusan guursan gabadhayda. Marka waxaan u malaynayaa wiilkaas inuu dhibaato u geystay. Markaa booliskii markay warbixintaa ka soo heleen hooyada Rashiida way soo tageen, waxay bilaabeen inay Cimraan raadiyaan. Siday Cimraan u raadinayeen waxay ka heleen isagoo dee xaafaddii ku dhuumaalaysanaya, meeshii jooga, dee gabdhii iskala jooga ayaa dhakab lasoo siiyey. Waa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey, waa la xirayba. Waxaa la ogaaday Cimraan inuu ka mid yahayba kuwii la doonayey oo xukunka lagu riday ee mujrimiinta ahaa. Markaa dee boolisku way xireen Cimraan. Markaa waxaa la weydiiyey sababta uu gabadhan dhibaatada intaa la eg ugu geystay. Cimraan baa yidhi gabadhan Rashiido la dhaho aniga ayayba ila shaqaynaysay. Sidee baa la yidhi? Waxa uu yidhi hooyaday iyo ayada gabdhaha ayay ii sixri jireen. Markay gabdhaha ii sixraanna aniga gabadha ii sixraan wakhti ayaan la qaadanayay, hooyaday ayaduna gabadhaa way ka faa'iidaysanayeenoo lacagta ayay ka qaadanayeen. Gabadhay sixraanba lacagta ayay ka qaadanayeen, anigana dee gabadha uunbaa wakhti la qaadanayay. Marka hawsha waan iskula jirno, waan iskala shaqaynaynay. Waxaa la arrinkaa ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Gabadhii maskiinteeda Rashiide ahayd oo hosbitaalka taallay koomada ku jirtay ayuu dembi beenaaba ka samaystayba. Sidaasay tahay gabadhii Rashiide eed maskiinteeda koomada ku jirta hosbitaalka taallay dhakhaatiirtii way la tacaaleen. Siday Rashiide ula tacaalayeen, ugu dambeyn Rashiida koomadii ayay kasoo kacday. Markay Rashiida koomadii kasoo kacday, Rashiide ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi arrinkaa maxaa ka jira? Rashiida ayaa tiri wax ka jira ma jiraan, laakiin ninkaasi hooyadii aniga way sixreen, si xun ayay ila dhaqmeen. Xataa haddii aanan sixranayn bay tiri, sidee macquul ku noqotay inaan lacagtayda ayaga aan siiyo? Haddii aan shaqadan xataa la qaban jiray, sidee ayay macquul ku noqotay lacagtan anigu shaqeeyo inaan siiyo? Maaba lacagtaa gabdhaha kale ka qaadanayo maan iska biirsado, dee meel aan iska dhigto, ilaan lacag ayaan siin jiray. Waxaa la yidhi caddayma muu haysaa? Haa bay tiri, shaqaalayaasha meesha aan ka shaqeeyo kharkhaanka ah waad weydiin kartaan, waalidkaygaa weydiin kartaan, dadkao dhan ayaad weydiin kartaan. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi haa, waa run, lacag ayuu ka qaadan jiray, dadka ayaa ku makhaarti furay. Sidoo kale waxay dhaheen Rashiida gabar wanaagsan ayay ahayd, laakiin hal mar ayay isbedesho, ninkaa jeclaatay, annaga ruuxeenna xataa waan la yaabnay. Markaa taasi waxay caddaysay gabadha Rashiido la dhaho maskiinta ah inaysan dembigaa lug aysan ku lahayn, laakiin wiilkaasi hooyadii ay ka dameeyaan dhibkan oo dhan gabadhan soo gaaray. Sidaas ay tahay, markii baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday islaanta Ruqyo la dhaho in ay tahay saaxirad weyn, dad badanna ayadii wiilkeedu ay sidaa kaga soo faa'iidaysteenu ayadu ay sixirtay. Markaa islaanta Ruqyo aheedna waa la xiray iyada ruuxeeda, ayadii wiilkiiba marka la xiray, maadaama caddayma lagu hayo dembiyada intaa laala-eg ay geysteen, labadoodiiba maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, islaanta Ruqyo aheed waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, halka lagu xukumay ninkii dee gabadha nolosha dhaafsiin gaaray Rashiide aheed ee Cimraan ahaana isagana xabsi daa'in ayaa lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jiro. Haddaba saaxiibayaal, talo aan ina siiyo: weligiin waxyaalaha noloshiina inii gaarka ah ama waxyaalaha qoyskiina u gaarka ah cidna ha uga sheekeen, yacni sir ha ahaato, waayo waxaa jira dad badan oo cadow ah oo haddii aad waxyaalahaasoo kale aad uga sheekaysid kaa faa'iidaysanaya, jaanis uun raba inay kugu gaadaan. Marka waxyaalaha qoyskiina iyo adiga kuu gaarka ah qarso, cidna ha uga sheekeen, sir ha ku ahaadeen. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee ku saabsaneed gabadhii dhallinyarada aheyd ee Rashiido ahayd. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga Commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.